Saaxiib, maxaa dareemi hadda?
Xanuun saa'id ah. Waa dayacanahay, waa dayacanahay.
Sidee lagula dhaqmay?
Waa dayacanahay, iska baxaa lee dhahay, anoo xanuun ahay. Aada u xanuunsanaa, madaxayga eber waay. Waxaa lee qabtay.
Weriye Maxamed Cabdi Xuseen Forna oo ahaa cameraman ku dhaawacmay qaraxii Hotel Elite 16-kii bishan Agosto ayaa ku dayacan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Weriye cameraman Forna ayaan helin wax daryeel ah ka helin wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ka tirsanaa.
Qolada isbitaalka way kaa
Weriyaha marka uu ku jiro howl maalmeedkiisa shaqada ama dhibaato ay kasoo gaarta, kama helaan milkiilayaasha warbaahinta ama raadiyaha ama TV-ga
Iska baxaa lee wuu dilaa. Iska aadaa lee dhahay.
Asxaabtaada aan nahay oo Oo asxaabta ah.
wax daryeel ah. Wariyaha inta uu caafimaad qabo ayaa lagu shaqaystaa milkiilayaasha iyo madaxda warbaahinta, waxaana la siiyaa khidmo yar oo aan noloshooda kaafin.
Maxaa bulshada
Waxaa rabaa muslimiin.
Weriye Forna, cameraman weriye Forna waxa uu u baahan yahay daryeel caafimaad oo dibadda ah, waxaana waajibkaasi daryeelka saaran wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Wariyaasha marka ay dhaawacmaan qaarkood ma ay helaan daryeel caafimaad, mana awoodaan inay iska bixiyaan khidmada caafimaad maadaama ay ayna haysanba. Mararka qaar wasaaradaha dowladda Soomaaliya ayaa fiisooyin siisa dad aanba xanuunsaneen oo ku heyb ah wasiirada.
Saaxiib, maxaa dareemi hadda?
Wariye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed Qujuufa, Dulqaad Media, freelance journalist and photographer, Dulqaad Media Show.